Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa idaacaddii wararka xayawaanaadka iyo duurjoogta. Wariiri ayaa maxkamad la soo taagay kadib markii uu ku xadgudbay mustaqbalkii gabadh qudhaanjaa. Arrintaasi lagu tilmaamay mid xadgudub ku ah xeerarka iyo xaquuqaha u kala degsan xayawaanaadka. Jinac duulaanka ayaa saaka weerar ku qaaday saldhig aboorku ku lahaa meelaan halkaasi ka fogeyn, isagoo gebi ahaanba baabi'iyey saldhiggii aboorkaasi ku sugnaa. Fayeen u hadlay jinac duulaanka Mister Mintid oo 10 markaasi afka ku hayay wuxuu sheegay inay ku howlanaayeen dundumooyin sharci darraha gudaha Ogaadheen. Maleeshiya daqsiya ayaa saaka weerar ku qaaday Hudheel Paradise xambaris oo ku sugnaa. Maleeshiyadu adeegsatay hubka noocyadiisa kala duwan ee qaadiya fargeeto ayaa waxay sheegtay inay baabi'isay gebi ahaanba, hase yeeshee basal dhaawac oo halkii taallay ayaa sheegtay inay ahayn markii ugu horreysay oo saxamaanta lasoo weeraro. Mudaharaadyo ballaadhan ay soo qaban qaabiyeen beelaha loo iyo adhi oo diif iyo sangaali iyo sawaxan wata ayaa laisla soo maray meelo badan. Waxaa laisla yimid markii dambe xafiiska ku leeyahay geela Dulqabow, halkaasoo rati qooqan uu kula hadlay uu sheegay in kala dambeynta iyo amniga lasoo celiyo. Hase yeeshee lex diiday in magaceeda lasoo xigta ayaa sheegtay inayna ahayn umuurahaasi wax marnaba lagu qanci karo. Injineerada caaracaarada ayaa isu diyaarinaya inay fiilada korontada u geliyaan Maqale iyo ilaa Goday inta udhaxaysa. Hase yeeshee daqsiga ayaa markiiba ka digay. Waxa uu sheegay taasi inay tahay khayaano la rabo in lagu hakadgeliyo duulimaadyada sare ee daqsiga. Quraanjada taliska ugu sarreeya ayaa kodka salkiisa tashi degdega kule, waxayna umuurtani kusoo beegantay mar meel agtooda muluc lagu soo ganac gooyay. Waxay ka tashanayaan siay gebi ahaanba mulucaasi usoo xariisan lahaayeen. Hase yeeshee Mister Madaxtaag ayaa shir jaraa'id qabatay markiiba waxay sheegtay in haddii ay ka waantoobi waayaan jiidashada qorotada bulaca iyo elweynta, in iyaguna tallaabo dhinaca malafsiga oo ugu horeyso quraca ay kaga aruurin doonaan quraanjada. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacaddii wararka xayawaanaadka, mawjadaha qalinka iyo qoranka iyo dhibic hal bayda ay idinka dhagaysataan. Wasiirka baranbarada iyo kutaanka ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxau sheegay kooxahan caafimaadka isku sheegay inay kusoo duuleen nafley badan, hase yeeshee taa beddelkeeda ay kaga jawaabi doonaan qaniyo kulul oo wadha lagaga geliyo, gaar ahaan dhakhaatiirta. Nuqulkaasi waxaa kula siixinaa beelaha Jermis. Dhoolatus military saa ka qayb galeen diyaaradaha qumaati u kacee qumbulaaga mid ayaa soo dhacday markii cimiladu ay xumaatay, geed lugta u galay. Waxaasna qarxay taangi diinka loo yaqaano markii nooca miina nooca qucundhadii ay la kacday. Ciyaaraha ayaa dhegaystayaal si xiisa lagu socda. Saaka waxaa wada ciyaaray kooxda Sambuus iyo Mandhaasi. Dhexdhexaadiya waxaa ka ahaa Saliid. 1-0 baa lagu dhuftay kooxda Mandhaasi Sambuus. Waxaa goolkaasi wuxuu saxeexay ciyaaryahanka afka hore ka dheelay Basbaas. Feerhka miisaanka culus saaka laba wan baa isku haleeshay. Mid ayaa herdi adag lala soo dhigay. Waxaa la sheegay wanka kale inuu ka hadhi doono tartanka kaliisha xagga sabeenaha. Taniyo intaynu mid warkan lamida ku kulmi doono, qaybihiisii hore warkana hordhac isagii oo faahfaahsanna saacaddu marka ay 3da soo gaadha ayaad dhegeysan doontaan. Baranbare ayaa isku soo dubariday, dooli ayaa isku farsamada inoo hagayay. Waa qoor bolomboolo iyo bahdii xayawaanaadkooda la sidaa iyo nabadgelyo.